Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Waa maalmihii Champions League, Talaadihii, Arbacadii, Alaa markii la ciyaarayo toddobaadka bartamihiisa Champions League aan diiradda ku saarnaa barnaamijkeena. Wargeysadana coverage sidoo kale waxaa haystaan Champions League reactionkii xalay iyo sidoo kale dabcan kulamada caawa loo fadhiyo. Laakiin waqooyiga American aadina xalay markaan iska jiifano oo Champions League ku dhafana 6 saac, 7 saac iska seexana, nin la dhahayo Messi iyo kooxdiis markaas la ciyaarayaan isku adduunyo manihin saasay tahay, laakiin shan gool ayaa looga badshay sababtoo Highland Grabberka iga noqday. Markaa meel kastoo, website kastoo fur iyo xogo kastaba waxa ay hortaalla odagiyo xanaaqsan iyo Suarez oo laleeyahay dabcan laba gool oo shabaqa gaarsi oo ku filnaan waase, Mascherano oo mas'uuliyadda qaadanayo, shan gool oo lagu dhuftay Miami. Hadda marka rajo kasta ka qabeen horyaalka inay qaadaan qaybta Eastern Conference waa sii dhimanaysaa. Waa la hubaa horta inay ku dhamaysteen kooxaha play off-ka ciyaarayo oo usoo gudbaan horyaalka knockout-ka. Waa naqaana shuquul American MLS-ka dhowr qaybood loo ciyaaraa. Qaybta Eastern Conference horyaalkooda markay dhibca ahaan Messi kasoo dhamaystaan, November le shaqo u bilaabanaysa, play off iyo horyaal waxaa bilaabanaya kala baxnaa, home away la ciyaara ilaa final kala tagaya. Marka dhowr phase loo ciyaaraa. Phaseka hadda way hubaan guaranteega play offka, laakiin hadafkay leeyihin waxay tahay Miami iyo Messi inay Eastern Conference qaybtooda horyaalka dhibcaha ugu badan ay helaan. Taasna waa kasii dhimanaysaa. Kulan kale oo game in hand laga badshay xalay, Chicago Fire 5-3 kaga badisay. Natiijadan waxay ku noqotay marka natiijo aad u qaraar. Sidoo kale tana Javier Mascherano mas'uuliyadda uu qaadanay, inkastoo Inter Miami ay soo kabteen saaxiibeen inta la geeyay 2 gool 0, 2-1 ka dhigeen, haddana 3 gool iyo 1 ay noqotay natiijada, 3-3 ka dhigeen. Suarez laba gool shabaqa gaarsiiyey, haddana qaybihii dambe 10-ka daqiiqa ugu dambeysay daaleen oo shabaqooda la gaarsiiyey qadar laba gool eh. Mascherano wuxuu leeyahay marka mas'uuliyadda guuldaradan 100% aniga iskale. Qaabka organizer kooxda difaaca dhankooda ahana aad u liitay. Sidoo kale tan haatan waxay kaga dhigantay Inter Miami difaaca u liit MLS ka haystaan kooxaha kala sareynta horyaalka markii la dhaho, sababta 52 goola shabaqooda la gaarsiiyey. War Messi meesha waa ku dhintay, wuxuu dhaliyaba gadaal laga dhalinaa sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxaa leeyahay 34-ta kulan ugu dambeysay kooxdan ciyaareen 49 goola shabaqooda la gaarsiiyey. Haddii kala sareynta horyaalka lagu saleyn lahaa koox walba goola shabaqooda la gaarsiinay, saacan waxay fadhin lahayn kaalinta 12aad qaybta Eastern Conference-ga, play-offka xitaa uma soo bixi lahayn Inter Miami. Haddaba natiijadan soo baxday kala sareynta horyaalka qaybta Eastern Conference maxay ka bedeshay? Miami kaalinta afraad la sii fadhinayaan, waxay leeyihiin 56 dhibcood. Ciyaaraha kasii dhamaanaya hal kulan keliya hadda gacanta ku haystaan, waxaana sagaal dhibcood ka sareyso kooxda lagu magacaabo, toddoba dhibcood waxaa ka sareyso kooxda Philadelphia oo horyaalka hogaaminayso 63 dhibcood leh. Cincinnati 59 ay leeyihiin, New York 56. Chicago Fire guusha ay helaan waxay ka dhigtay inay soo gaareen kaalinta sideedaad oo qayb ka noqonayaan sideedda kooxood ee play-offka u gudbi karaan. Marka 51 dhibcood ee kooxdan leh. Marka Messi iyo kooxdiisa hal kulan keliya gacanta ku haystaan, haddii ay guuleystaan at least xitaa booska labaad ee tekan, laakiin si ay horyaalka u qaadaan rajada way kasii dhimanaysaa. Marka Eastern Conference ku bilaabanayna iyo waxyaabihii ka dhacay. Markaan Europe aan usoo laabano, sida caadiga Talaado kasta ama Arbaco kasta markii Champions League la ciyaaro waxaan soo qaadan reactionka habeenka kadib ciyaarahaas la dheelay iyo kulan kasta yaa qaatay man of the match ciyaarta. Xala mar kulamadii xiisaha badnaa ka sheekeysanay, xidigihii caanka ahaa man of the match ciyaarta qaatayna isla eegno, iyadoo Kylian Mbappe iyo Robert ninkii ahaa Harry Kane rag badan ee wacdara xala dhigeen. Superstarskaas la eegaynaa iyo sida man of the match ciyaarta ay u kala qaateen. Markaan fiirino kulankii Real Madrid ee la ciyaareen kooxda lagu magacaabo Kairat Almaty, laacibka ciyaarta waxaa qaatay Kylian Mbappe. Atalanta oo 2-1 guusha kaga heleen, laacibka garoonka waxaa la siiyey Mario Pasalic. Atletico Madrid 5-1 waxay kaga badsheen kooxda Eintracht Frankfurt. Julian Alvarez laguma qabsan karin man of the match ciyaar, sababta saddex gool uu ku lug yeeshay, gool uu shabaqa gaarsiiyey, laba gool kale ku lug lahay. Chelsea 1 gool 0 waxay kaga baniyeen Benfica. Man of the match ciyaartan waxaa qaatay Marc Cucurella. Inter Milano 3 gool 0 kaga badiyeen Slavia Praha. Inkastoo Lautaro laba jeer uu shabaqa gaaray, haddana man of the match ciyaarta waxaa la siiyey performance iyo quruxda badnaa uu la imaaday Marcus Thuram, oo haddana takal adag loo dhigo, hadda dhaawac inuu soo gaar laga shakinayo. Spurs xalay guuldaray ka fakadeen, Bodø Glimt la ciyaareen 2-2 kusoo ilaatay. Jens Petter Hauge la siiyey ciyaaryahanka garoonka ugu fiican maadaama uu goolal shabaqa gaarsiiyey. Galatasaray iyo Liverpool 1 gool 0 waxaa ku badiyeen Galatasaray, waa ka warqabnaa, Victor Osimhen la siiyey man of the match ciyaarta. Marseille 4 gool 0 waxay kaga badiyeen Ajax. Iwobi xalay waa kacsanaay, laba goolna uu caawiyo, goolna shabaq uu gaarsiiyey Aubameyang, asigaan loo doortay laacibka garoonka. Bayern oo 5 gool 1 ku badiyeen kooxda Pafos FC kasoo badiyeen, laacibka garoonka waxaa loo doortay Harry Kane dood la'aan, maadaama laba gool uu shabaqa gaarsiiyey, ka badan oo dhalin kara Kane. Xalay 60 daqiiqo ciyaarta markay maraysaba waa lasii bedelay. Aan soo qaadano dabcan ninka lagu magacaabo kulamada aan soo qaadano caawa la dheelayo iyo waqtiyada ay soo galayaan. Laba kulna fiidkii la ciyaara, 7:45 fiidnimo, Qarabag FK FC Copenhagen, Union Saint Gilloise iyo Newcastle. Labadan kulanba fiidka hore la ciyaara. Ciyaaraha 10 PM bilaabanaya waxaa kamid ah AS Monaco iyo Man City, Arsenal Olympiacos, Barcelona iyo Paris Saint-Germain kulankan wada sugeyno, Leverkusen PSV Eindhoven, Dortmund Athletic Club, Napoli Sporting Lisbon Iyo Villarreal iyo Juventus ay iska hor imaanayaan. Si gaar ah usoo qaadana kulanka u dhexeeya Barcelona iyo dabcan Paris Saint-Germain oo 10 PM bilaabanaya. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya historically? Waxay noqon doontaa markii 15aad ee labadan kooxood iska hor imaanayaan taariikh ahaan ciyaaraha Yurub, iyadoo Barcelona ay lix kamid guuleysteen, Parisna waxay guuleysteen shan kamid ah, afar kulan barbardhac ay labadan kooxood galeen. Si kastaba ay ahaato, labadii jeer ee ugu dambeysay Paris ay usoo safreen dhankaas iyo Barcelona guul ayay heleen 2020, 2021. Wareegga 16aad waxay ku badiyeen 4 gool iyo 1. Sidoo kale 2023, 2024na quarter finaalaha oo ay Barca soo booqdeen haddana 4 gool iyo 1 ayay ku badiyeen. Kooxda Catalan Giants waxaa u diiwaan gashan dabcan toddobadii kulan, sideedii kulan ee ugu dambeysay league phase ee Champions League ciyaareen guuldarro ma aysan la kulmin, toddoba kulan ay badiyeen, hal kulan barbardhac ayay galeen. Sidoo kale kooxdan toddobada kulan ee ugu dambeysay Champions League ee garoonkooda ku ciyaareen waxaa u diiwaan gashan lix kulan oo kamid ah calaa ciyaar markay ugu yartay saddex gool iyo ka badan ayay shabaqa gaarsiinayeen, taas oo ka dhigaysa inay brilliant form ku jiraan markii ay garoonkooda joogaan. Weliba 17da kulan ee ugu dambeysay Champions League ee garoonkooda ku ciyaareen 75 goola ka imaada. Celcelisaan waxay ka dhigantay calaa ciyaar afar gool ayay ku dhashaan garoonkooda. Flick waa lagu yaqaan koox uu wato goolo fara badan shabaq inay gaarsiiyaan, laakiin waxay u baxayaan Paris Saint-Germain oo koobka difaacanayso oo 13 kulan ee ugu dambeysay koobkan ciyaareen, 11 kulan kamid guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda European Champion waxaa u diiwaan gashan saddexda kulan ee ugu dambeysay league phase ka ciyaareen calaa ciyaar afar gool iyo ka badan ayay shabaqa gaarsiinayeen. Paris waxay wataan rikoor u gaar ah, sababtoo kooxdan waxay ciyaareen 100 kulan Champions League, 100kaas kulanna gool la'aan ma aysan bixin. Waxaa qasab ah inay shabaqa gaarayeen ama shabaqooda la gaarayeen. Paris oo kulan intay ciyaareen Champions League gool la'aan la baxan waxaa ugu dambeysay 2006, 2015, 2016, almost 9 sano ka hor, group stage kulan ee 0-0 la galeen Real Madrid ugu dambeysay. Wixii markaas ka dambeeyay waxaa qasab ah in dabcan ciyaar kasta Paris Saint-Germain ee shabaqa gaaraan ama shabaqooda la gaar. Lagama hadlaa guul iyo guul daro, waxaa laga hadlaa shabaq gaarista. Marka kooxdan waxaa moodaaba inay shabaq u saaxiib yihiin sida xogtaan aan ka fahmi karno. Marka aragtidiina ka dhiib tonight kulanka caawiya badin kara isleedihiin, xilli dabcan ciyaarta ay noqon doonto Luis Enrique iska hor imaanayaan ninka odaga dabcan lagu magacaabo Hansi Flick. Kulankan waxay u egtahay ciyaartooy fara badan ciyaar ay ka maqan yihiin, maadaama labada kooxoodba complete aysan ahayn oo xidiga badan oo key players ay ka maqan yihiin. Ousmane Dembele kale Ballon d'Or ku guuleystay, kulankan ma ciyaari kara, dhaawac uu ku maqan yahay. Rafinha oo kamid ah top 5 Ballon d'Or tartamayaashoodana asna dhaawac uu ku maqan yahay. Dhanka Barcelona goosh waxa uu qaban doona Szczesny u badan tahay, Araujo, Christensen, Martin iyo waxay noqon doonaa Kounde, Pedri iyo De Jong iskaashanaya, Rashford, Olmo, Bergvall iyo Lewandowski, inkastoo uu soo kabtay Lamine Yamal oo shaxda kuwaad uu soo geli karo. Dhinaca Paris Saint-Germain waxaa goosha qaban doona Chevalier, difaacada waxay noqon doonaa William Pacho, Subramanian, Hakimi iyo Mendes, sababta Marquinhos dhaawac kaga maqan. Ruiz iyo ninka lagu magacaabo Zaire Emery iyo Kan, ciyaaraanka lagu magacaabo Kang In ama Lina iskaashan doonaan. Mbaye, Ramos iyo Khvicha Kvaratskhelia. Xitaa Khvicha Kvaratskhelia 100% lama hubo inuu ciyaari karo, inkastoo uu kamid yahay ciyaartoyda lasoo watay. Saadaal ahaana kulankan waxaa lagu saaray barbardhac inay kusoo ilaa karta 2-2. Bal aragtidiina ka dhiibta kulankaas ugu weyn Champions League aan diiradda saarayna. Markaan aan soo qaadana Beberis waxyaabaha ku xadhan, waxaan ka bilaabaynaa gudaha dabcan Isbaanishka. Ninkii Mbappe waa la joojin lahaa, wacdaraha uu dhigaya sagaal ciyaar oo isku xigto shabaqa gaara. Sidoo kale xalay saddex leey ku tuurtay Real, shan ay ku badiyeen, guuldaradii shanta looga bash waa iska dhaqeen. Sidoo kale tana Atletico Madrid ayagana shan ay ku badiyeen back to back games, laba kulan oo isku xigtay Simeone kooxii shan shan gool dhalinayeen. Waxaa nagu cusub waaya Atletico, sababtoo qaab difaaci weligood ciyaari jireen. Waxaa Beberis ka muuqda tonight iyo kulanka blockbuster gameka u dhexeeya Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid iyo Arade Paris Saint-Germain jira ay wax ka qoraan. Isla eegna sheekooyinka guud ee gudaha Spain ka jiraan, saaxiibayaal. Majalada caanka ee Marca kale markii aan eegno waxay cover ka siiyeen dabaaldega Mbappe. Waxay leeyihiin ninkan lama celin karo, wuxuu ku jiraa form of his life, formka noloshiisa ku jiraa, waxa uu dhalinayana waa incredible. Sidoo kale tan xalay wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikh ahaan Champions League ugu goolasha ugu da'da yar ee dabcan 60 gool iyo UEFA Champions League shabaqa gaarsiiyo. Waxaa ka da'yaraa oo keliya markii la fiirsho rikoorka la xisaabinayo ninka odagaa Messi, oo markuu 60 gool Champions League gaaraya jiray 26 sano iyo 86 maalmood. Mbappena wuxuu jiray xalay 26 sano 284 cisho. CR7 markuu 60 gool gaaraya wuxuu jiray 29 sano iyo 21 cisho. Sidoo kaleetana markii la dhaho kulamada ugu yar ciyaartooyda ku gaareen, waxaa ka yar oo keliya 60 gool ku dhalsheen Messi oo 80 kulan ugu horeysa ciyaaray 60 gool ku dhashay, iyo Lewandowski oo 85ta kulan ugu horeysa ciyaaray 60 gool ku dhashay koobkan. Mbappena 89 kulan ku qaadatay, CR7 waxay ku qaadatay 98 kulan inuu 100 gool shabaq ku gaarsiiyo, saaxiibayaal.
Sida diiwaan gashan. Sidoo kale haddii aan sii fiirino shabakada caanka ee Marca, waxyaabaha ka hadlaan waxaa kamid ah Atletico Madrid iyo xala guusha ay gaareen, ayadoo shan gool ay ku badiyeen. Ninkii odagaa Antoine Griezmann wuxuu gaaray 200 oo gool. Taariikhda waa ciyaaraankii ugu horreeyay Atletico Madrid oo 200 oo gool shabaqa gaarsiiyo. Waa rikoor kale oo gaara uu sameeyey ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann. Ciyaaryahan kastoo kusoo xiga taariikhda Atletico Madridna 28 gool uu ka badiyay, waxaana kusoo xiga Luis Aragones oo waa hore geeriyooda, 172 gool shabaqa gaarsiiyey, waana macalinkii hore Spain hadda ka hor hogaaminaya. Ninka lagu magacaabo Griezmann 454 kulan uu ciyaaro ku dhashay dabcan lacag tirada gaaraysa goolashaasi to 200 gool. Marka Antoine funaanada 200 gool sare u ahay ayaa lasoo qaatay iyo guushaas uu gaaray. Dhinaca kale tan kooxda Real Madrid waxaa leeyahay dabcan shabakada S dheheen shanta gool ay ku badiyeen xalay soo qaateen dabaaldega. Waa markii ugu horeysay kulan ka tirsan Champions League shan gool iyo ka badan ay ku badiyaan October 2021 ugu dambeysay, markaas oo Shakhtar Donetsk ay kaga badiyeen 5 gool 0. Marka labada kooxood ee Madrid ka dhisan xalay si qurux badan u ciyaareen. Kylian Mbappe waxaa leeyahay marka la fiirsho markii afraad u suuragelaysaa kulan Champions League inuu hat-trick shabaqa gaarsiiyo. Historical hadda wuxuu barbarayaa leeyahay Filippo Inzaghi oo u suura gashay asigana afar ciyaar oo kala duwan inuu hat-trick uu shabaqa gaarsiiyo. Waxaan sugan doonaa marka wacdaraha meesha ka dhici doona. Goolahaya Courtois xitaa xalay kaalintiisu qaatay oo waxaa leeyahay wuxuu noqday goolayaha labaad ee Real Madrid ka tirsan oo gool caawiyo. Hadda ka hor Santiago Canizares gool caawiyey October 1997 kulan ee Olympiacos ay wajahaan. Marka Madrid hambalyan lene, Atleticana sidoo kale hambalyo, ayagana dabcan majaladaha kasoo baxaan dhankaasi Madrid maanta ku camiran. Haddii aan firino jaraa'idada kasoo baxaan dhankaasi Catalaanka iyo maxay leeyihiin, waxay ka hadlaan tonight kulanka caawa. Waxay soo qaateen Luis Enrique oo kusoo laabanaya garoonkiisa magaaladiisii Barcelona. Sidoo kale tan waxay leeyihiin wuxuu soo laabanaya asigoo champion ah ama koobka difaacanaya. Saa darteed marka Enrique wuxuu sheegay in Barcelona markastaba qalbigiisa ay ku weyntahay, ciyaartan ay tahay kulan kale oo adag ay tijaabo mari doonaan. Dhinaca kale haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo saxabiyaal Mundo Deportivo, waxay leeyihiin tan waxay noqon doontaa isku dhicii Titaniska ugu weynaa ee dhex maraya Felix iyo Enrique. Inkastoo labada kooxoodba ciyaartooy muhiim ay ka maqan yihiin, haddana master planka macallimiintan caawa ciyaarana kulankan go'aamin karo tonight ee 10 PM bilaabanayo. Marka bal aan suganno waxyaabaha kasoo bixi doona ciyaartaas xiisaha badan. Markaan gudaha Ingiriiskan imaanaynaa, Jose Norway Jose waxaa le sabab waxaa lagu badbaada male. Chelsea iyo Bridge soo boqo taageerayaal si diiran usoo dhaweeyeen, laakiin dhibcaha iska dhig uu dhaceen Maresca 1-0 looga badshay, ayadoo goolkaas uu ahaa gool kama oo Garnacho kasoo shaqeeyay. Macallin Maresca wuxuu ka xanaaqay ciyaartooydiisa mar kale dishibilin xumada, saddex ciyaar isku xigtay haatan casaan qaadanaya. Xalana João Pedro casaan ku qaatay. Macalinka wuxuu dhahay casaan caruureed ah waa laga maarmi karay, digniina la siiyey. Qaybaha dambe ciyaarta lugta ta kaloo taagay, haddana digniin kale Rosa la siiyey. Wuxuu dhahay marka dishibilin ahaan aad aan u xunnahay. Marescan wuxuu waxaan keeni doonaa dishibilin mishar halbeeg lagu cabiray ciyaaryahanka dishibiliinkii sababta Rosiya ku batay. Laakiin xalay Chelsea waxay ku nasiib badnaayeenba João Pedro markuu casaanka qaadanay xilligii dhimashada eed waxba kama dhimin kooxda, way guuleysteen. Chelsea ugu dambeyntii wadada guulaha kusoo laabteen, niyo jabkii heesta waa iska gadaal iska marsiiyeen. Sheekada weyn laa ku xigta Liverpool oo kala jajaban. Ninkii Jamie Carragher wuxuu leeyahay horaan u sheegay warkayga beena u malayseen. Toddobaadkii koowaad Premier League markay Bournemouth la ciyaareen 4-2 Liverpool ku badiyeen oo labada gool laga keenay, Carragher wuxuu dhahay meeshan koox ma joogto, waa team iska average ah. Lacagta 300 milyan oo pound qarash garay, wuxuu dhahay macna dara loo qarash garay, reasonka lama yaqaano. Ciyaartoyda kooxda la keeno wuxuu waxay kusoo kordhiyeen male, kuwa ee lumiyana ka muhiimsan oo dhahay sida Trent iyo Luis Diaz. Iyo marka wuxuu dhahay saan u sheegay hadda waa aragteen kooxdan, wuxuu dhahay average waay, wuxuu dhahay waxba meesha kuma hayaan. Labadii kulan ugu dambeysay laga badiyay Galatasaray iyo sidoo kale wuxuu dhahay Crystal Palace, macalinka kaliya eedda ma lahane, ciyaartoydu keensadana eeday leen. Wuxuu dhahay Florian Wirtz kooxda lama qabsanin, naadiga dhan wuxuu dhahay naadi kala daadsan waaye. Inkastoo Slot uu kooxiis difaaca uu dhahay Istanbul in la booqdo lagu soo badiyo waa adag tahay. Sidoo kale tana sababtuu Saalax u fadhiisay wuxuu dhahay inuu ciyaaryahanka daalnay oo rotation uu sameynay. Liverpool calaaya taxal hadda kuleela u bilowday just shan toddobadii kulan ugu horeysay seasonka ay guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan, laakiin hadda labadii kulan ugu horeysay, labadii kulan ugu dambeysay laga badiyay, kooxda kuleel dhexda ka gelisay. Sabdigan waxaa sugan doonaa Chelsea oo ay Bridge booqanayaan. Marka Slot xiirane wax dhaxaa qabaqabo ku fakada, laakiin markan asaa on the spot tooshka lagu ifina si uu isku badbaadiyo. Waa arki doonaa xaaladda Liverpool ku jirto haddii uu ka saari karo. Xalana rigoora looga bajo oo sameyn oo ciyaarta go'aamiyay. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee Beberiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonaa Marc Guehi, difaaca Crystal Palace, maadaama free lagu heli karo. Hadda waxaa la sheegay inay kusoo biirto loolankiisa kooxda Spurs oo rabaan inay bisha Janaayo lacag ka bixiyaan ama xagaaga ciyaaraankan ay qaataan, sida Caught Offside ee daabaceys. Horena ninkan Liverpool il gaar ugu heysay Real Madrid iyo kooxa badan. Dhinaca kale tababaraha kooxda Spurs Thomas Frank ayaa dabcan wuxuu rabaa in loo keeno Nathan Collins oo 24 jiro difaaca uga ciyaara kooxda Brentford oo ay wada joogi jireen, sida TBR Football ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay yeeshay rabtaa ciyaaryahanka Rodrigo Bentancur oo qandaraaskiisa.
Ku egyahay xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado 2020 iyo 2026 uu ku egyahay. Marka 27 jirkan contract cusub la siinaa, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxaa leeyahay haatan waxaa jiro warar hoose oo ku aadan in Ruben Amorim laga yaabo shaqada in dabcan laga racdeeyo haddii macalinkan kulanka ugu soo horeeya ee Sunderland guuldaro uu kala kulmo. Gareth Southgate iyo Xavi ka mid ah macalimiinta shaqadan rabaan, sida iSport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Fede Valverde oo 27 jir qadka dhexe kaga ciyaar Real Madrid waxaa baacsanaysa ama target ka dhiganaysa kooxda Manchester United oo rabta xagaaga dambe inay qaadato, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada kooban waxaa qaybka Spanish qadka dhexe ka ciyaar lagu magacaabo Dario Fernandez oo Barcelona iska leedahay, 17 jir ah. Wuxuu sheegay wiilkan kooxda inuusan ka tagin, inkastoo wiilkan qadka dhexe ka dheela ee baadigoob ugu jiraan kooxaha Arsenal, Chelsea iyo Manchester City. Marka Fernandes wuxuu leeyahay meelna uma socdo, TBR Football daabaceyso. Qodobadaas Beberiska Ingiriiska ugu muhiimsan ee saarana soo qaadanayna, bal idinkana aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Marka dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Inter waxaa leeyahay hadda Lautaro Martinez wuxuu kusoo laabtay Master Reliable in laisku haleyn karo kadib markii xala guul uu siiyey. Tonight Juventus aa ciyaaraysa. Beberiska maxay hadal hayana soo qaadano. Gazzetta kale waxay leeyihiin ugu dambeyntii Inter Milan hogaamiyaheeda wuxuu ka kacay hurdada, Sempre Lautaro, always Lautaro le, sababta ee bilowga toddobaadkana shabaq uu gaaray. Waa ka warqabnaa kaalintiisa uu qaatay kabtanka, xala laba gool uu ku tuurtay, si qurux badan u ciyaaray. Macalin Christian Chivu wuxuu leeyahay Lautaro oo foomkii soo ceshto waxay ka dhigantay Inter aan la loodin karin. Kooxdana Master Europe waay, markii Europe la joogo ma kaftamaan Inter Milan, sababta labada kulan ee labada kulan waa guuleysteen, clean sheetna waa baxeen. Christian Chivu wuxuu noqonayaa macalinka afraad ee Inter Milan hogaaminaya oo labadiisa kulan ugu horeysa ee guuleysto ciyaaraha Champions League, sida Opta Paula ee daabaceyso. Luciano Spalletti sidaas sameeyay 2018, 2019, Claudio Ranieri sidaas sameeyay 2011, 2012 iyo Roberto Mancini oo 2004, 2005 xilli ciyaareedka ahay labadiisa kulan ee ugu horeysa Inter Milan ee guuleystay. Dhinaca kale, tan Lautaro Martinez waxaa leeyahay waa ciyaaryahanka ugu horeeya oo Inter Milan ka tirsan oo toddoba xilli ciyaareed oo kala duwan ciyaaraha loo yaqaano UEFA Champions League ama European Cup shabaqa gaarayo. Record gooniyu sameeyay, seven season different, waa toddoba xilli ciyaareed oo kala duwan oo Champions League kasoo muuqanaya. Season kasta captain Lautaro shabaqa ayuu gaaraa, sida xogtan Opta Paula ee daabaceyso. Sidoo kale, haddii aan fiirino Gazzetta dello Sport, waxay ka hadleen, saaxiibayaal, dhanka dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Kenan Yildiz oo caawa mas'uuliyadda qaadan doona si uu Juventus guul u siiyo. Ninkii odaga Scott McTominay iyo De Bruyne waxaa leeyahay xanaaqi ka xanaaqeen bedelkii Conte uu ku sameeyay, caawa ficil u bedelaan kulanka Lisbon, guul ha gaarsiiyaan. Dhinaca kale, haddii aan fiirino majalada caanka ee Corriere dello Sport, dhankooda ayagana waxay ka hadleen tonight iyo dabcan caawa yarka lagu magacaabo Yildiz mas'uuliyadda saaran nambarka 10aad ka ciyaara. Juventus saddexda kulan ugu dambeysay bareeja galeen, waxay booqanayaan dhankaasi Villarreal gudaha Spain. Yildiz waxaa leeyahay inuu mas'uuliyad qaataa si uu kooxda ee guul u siiyo. Rasmus Højlund asigana waxaa leeyahay hurdada ka kaco, match day one u ciyaara kaliya kulankii koowaad si fiican muusan u dheelin, laakiin waxaa leeyahay caawa kulankii Man City niyad jabka waa inay isku iloobaan. Napoli Sporting Lisbon ay qaabilayaan kooxda Conte, waxaa laga rabaa guul. Corriere qaybta saaran waxay siiyeen Inter Milan iyo sida xal u guuleysteen iyo hogaamiyahooda sida uu kaalinta u qaadanayo. Lautaro waxaa leeyahay markaan waa soo jeestay, Interna waxaa leeyahay Lautaro fiican, Inter fiican ay ka dhigantahay. Tuttosport ayagana waa lamid, Kenan Yildiz ay soo qaateen iyo sida dabcan kulankan caawa isugu diyaarinaya. Wiilkan Turkishka waxaa le mas'uuliyadda asiga qaadan doono, walow dabcan macalin Tudor ay ka maqan yihiin Gleison Bremer oo kale dhaawac kulankan ku seegaya iyo sidoo kale Khéphren Thuram, laba ciyaartooy muhiima ka maqan, laakiin still waxaa la aaminsan yahay in Juventus ay safarka gudaha Spain kusoo badin karta haddii aysan jahwareer kala gelin ama wax kale oo la yaab leh aysan ku dhicin. Akhyaare, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.